Waa Cagdheeray, salaamu calaykum.
War haddee waa calaykum assalaam, waa dar.
Waar hana odhan waa darme, waa ninkii dirta weynaaye. Kaalay, macnaha waa noocma? Maxaa akishada idan kaga yaray akisha kugu saliday aad marba weeraraysaa suldaankooda?
War haddee
muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay buu kuleeyahay. Cagdheeray, ma inaan buuri kaa kireeyaa baad doonaysaa sidaadii?
Cagax, cagax, cagax. War haddee haddaan ku gortay. War haddee ma idoorkiiba oo haddee warya ina aabbow awowgaa la gubiya, haddee akishay iyo idoor halkeebay iska soo galeen?
Naw oo kaalay cagtay oo kaalay, akishaha markaa maabsamaad u taqaanaa? Waxaanaad marka suldaankooda Ubay samaysteen oo laga shakiyo.
Cagax, war haddee
maxaad leedahay? Maxaad leedahay buu kuleeyahay. Waxaa suldaanka akishaha loo rasaasaynayo ee loo eryanayo mawbaa looga shakiyey. Midda kale, maabsamaad u taqaanaa? Warye, akishayna dir weeyaan. Mandhabada Geeska Afrika doonaysaa inay khalkhal gasho cagtay oo Ilaahay yaab kuu keenaan buuri kaa kireeyo 2024.
Cagax, war haddee ruuxan muxuu leeyahay? War haddee suldaanka akishaha haddee waxa weeye arrimo nabadgelye oo ayaa dhacdo loo rasaaseeyo haddee, laakiin akisha iyo idoor halka iska soo galeen maa haddee garan la'ahi awowgaa maskax garaada xansaas galool lagaga.
Waana dhegaysanayow, akishayna dir weeyaan. Anigoo Isaaqa walaalkiya u nool, sababta waxa weeye dowlad deegaanka majority bay ka yihiin. Waxa weeye hogaamiyaha ruuxigaabaa ah Abiy laftiisa yaro ah, Axmed Guray baa akishaaha, Axmed Shidaha abaa iminka laftiisa akishaa. Waxa weeye Abiy laftiisa ayaa akishaa. Akishaadar waa nima bilaadho ina dir weeyaan, malaa absamaa u taqaanaa. Waxa weeye akisha nabadda Geeska Afrika ayaan lagu ciyaarin. Cagdheeray, akisha waa niman majority ka ah dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa weeye waa niman Geeska Afrika awood buuraa kule. Waryaa, sababta loogu khaldamay ee loo rasaaseeyey Suldaan Muxiidiin, Suldaan Odowaa, Suldaan Liibaan, suldaanka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana beelweynta Akishee Direed, qalad weeyaan. Waxa weeye akisho nima sahlan maaha, malaha in buuri kaa kareeda cagta ay doonaysaa. Talabaad, dowlad xukuumadda reer Isaaqu ma waxay bilowday sheekadii xukuumaddii reer Cabdullah? Ma waxay ka caawin jirtay iyadoo lafteedu bilowday waxaanay oryo wadaa cagtay?
Cagax, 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 sideed reer adoogaaya oo adna aad ku jirto dadkiinaa sagaalka ah maskax garaada xansasgalo lagaga shid gaal gaal laga soo goyo. War hedda idoora, war haddee idoorow, waxa weeye Abiy baa imaanahayayoo ammaankaa la sugahayo. Haddee arrintaasi waa ku khaldantoo suldaanka guud ee haddee beesha akishana haddee nabadgelyada ayaa ag martayoo haddee arrintaasina waa laga wada hadlahaya. Ta labaad, haddee suldaanku waa suldaan dalo deegaanka haddee u dhashayo, hadduu dir yahay, haddee maxaa adiga arrimaha kusoo geliyay idoorow? Awowgaa la cadaabiya, haddee ma waxaa doonaysaa haddee in maskax garaada
Ku sheeganiyo Abiy baa imanayay nabadgelyada agmartidana waxaa garanaya suldaanka guud ee Akisho war xaalmarinaysa Suldaan Muxiidiin, Suldaan Odowaa, Suldaan Liibaan, suldaanka guud ee dowlad deegaanka, gaar ahaana balweynta Akishe. Waxa weeye Akisho waa niman balaadhan oo dowlad deegaanka iyo Itoobiya awood buraa kulo. Abiy Axmed baa aho, Axmed Shida aho, Axmed Gurey baa ahaayo. Waxa weeyaan hogaamiyaha ruuxiga ee dowlad deegaanka, wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, waryaa waa Xasan Giire oo ah safiirka waxa weeye u fadhiya dowladda Itoobiya Yurubta. Waxa weeye waa niman balaadhan. Marka arrintaa xaal laga bixiyo. Haddii xukuumadda reer Isaaq ay bilowday wixii xukuumadda reer Cabdullaha ay kaga caban jirtana, ha noo sheego, ha naloo sheego. Waxa weeye arrintu dir bay tagaysaa, yaabsan, xaaladuna way adkaanaysaa. Xaalmarin deg deg ah laga bixiyo. Hooy uraa, uraa, hadda ma maqlaysaa?
War haddee ina aabow arrintaa waa la baadhahayaa, akishana waa la raaligelinahaya.
Shirkadda dhismaha ee Xiis Construction Company waxay kuu diyaarisay dhismayaal casriya oo ku xiise gelinaya, adigoo xadrayn kara dhisma xiis u xulan kara, xaragana ku dhiman kara. Shilinkaad xamaashiya lacagtaad ku xiiqdee xuduudaha u dhaaftiyo xoolahaa tabcaysa ayaan xaaluf daaq iyo afku xoogle kaa furan, yaan xera digaag iyo xirfad lagugu caamayn, xaaskiiyo carruurtana hayska geyn xeryaha jaan. Xiis korisa moogaan. Allah, maxay wax bartinay.